Waa inaad ku xakuntaan cadaalad. Waa mawduucan ka hadli doono oo inooga mida waxyaalada Ibnu Taymiya uu aad ugu meeraystay raxmatullaahi caleyh. Waxaa Qur-aan ku jira tamkiin, in gacanta lagu geliyo dhulka. Muxuu Ilaahay yidhi? Yuusuf, makannaa liyuusufa, wakadalika makannaa liyuusufa. Yuusuf maamulkii Masar baan gacanta u gelinay. Markii gacanta loo geliyey muxuu sameeyey? Saasaha uu xakumay, qaadaha uu hogaamiyey, xakamaha uu xakumay. Okay, marka kelimatu tamkiin. Waxaa kaloo ka mid a wanajcaluhum a'immatan, imaamnimaa jirta. Imaamku waa maxay? Waa horjooge, imaam baa jirta. Waxaa jira alistikhlaaf, in dhulka aad gacan dhulkoo dhan gacanta xadaaradda adduunka aad maamushid. Wayastakhlifakum, dhulku inii dhibiyo, fayanduru kayfa tacmaluun. Waxaa kaloo jirta alcumraan, alcumraan in dhulka la camiro, dhulka la camiro ayaa jirta. Suuratu Huud siduu Ilahay ku sheegay, wastacmarakum fiiha. Marka Qur'aanka kelimatu siyaasa ma soo aroorin, lakin waxaa soo arooray wixii macnaheega sheegaya. Labo, nebiga sunnihiisana sal ll slam xadiis cad baa ku soo arooray, Abi Hureyra uu wariyey, saxiixayn ku jira. Nebigu muxuu yiri sal slam? Kaanat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum waxaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hogaaminayey siyaasadda u hayey ambiyada. Kulamaa halaka nabiyun, markuu nebi ka dhinto, khallafahu, waxaa daba qaadayey nabiyun aakhar, nebi kaluu ilah soo saarayay. Walaa nabiya bacdii, anigase nebi igama dambeeye, waxaa iman doona khulafo diinta inagu xakunta amba diinta ka fogaata. Nebigu saa buri calayhi asalaatu wasalaam. Marka kelimatu siyaasa xadiiskaa bay ku soo aroortay. Xadiiskaa markuu macninayey Almubaarak ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cabdilkariim Ashaybani almacruuf bibni Alathir raximah llah, Ibn Alathir ninkii loo yaqaan, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maadada dhahdo sawasa amba saasa maxay ka imatay? Ee ambiyaau banu Israa'iil tasuusuhum, ilahay yidhi ambiyadaa reer Bani Israa'iil xakumaysa oo maamulaysay. Muxuu yidhi? Ay tatawallaa umuurahum, arrimahoogoo dhan ba ambiyadaa gacanta ku haysay, sida ay madaxdu arrimaha dadka ay gacanta ugu hayaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani ninkii sharxay kitaabka Bukhaari muxuu yidhi? Tasuusuhum alambiyaa, reer Bani Israa'iil ambiya xakumaysay. Wuxuu yidhi idaa dahara fiihim fasaadun, markuu fasaad soo dilaaco, uu soo baxo, uu adduunyada ku bato, Ilaahay wuxuu soo saarayay nebi ku celiya amarkooga sidii saxda ahayd. Marka siyaasaddu waxa weeyaan macnahaabay leedahay. Qur'aankana saa bay ugu soo aroortay, xadiiska nebigana saa bay ugu soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Marka siyaasadda waxaanu imanaa culamada muslimiintu maxay u yaqaaneen? Reer galbeedki waa nigii sheegay waxay u yaqaanaan. Culamada muslimiintu maxay u yaqaanaan siyaasadda? Waxa weeyaan Ibnuqayim sheekha dhahda raximahullah kitaab buu leeyahay siyaasadda oo ka qoray oo la dhahdo Adduruq Alxukmiya, adduruq sistemyada wax loo xakumo. Cajiib, habka la raaca marka wax la xakumayo. Eeg, waa arki doonaa isagana sheekhan waa ardaygii Ibnu Taymiya weya. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sistemka iyo habka la raaco, manhajka la raaco, methodologiga la raaco marka ummad la xakumayo. Kitaab dhan buu ka qoray sheekhaasi. Kitaabka wuxuu ku yidhi, Ibnu Caqiil buu ka wariyey, imaamka la oran jiray oo Xambali isaguna ahaa raximahullah. Wuxuu yihi siyaasaddu, eeg, maa kaana ficlan, waa fal, waa action. Siyaasaddu waa action. Yakuunu macahu nnaas, dadku waxay ahaanayaan aqrabu ila salaax, dadkii baa laga qaadayaa xumaan, waa la wanaajinaya. Siyaasaddu waa taa buri Ibnu Caqiil. Wa abcadu can ilfasaad, xumaantana waa laga fogeynaya. Marka lagu leeyahay waddankani wuxuu u baahan yahay deform, in dib loo foormeeyo, la hagaajiyo, islaaxaad buu u baahan yahay. Maxay ka tahay? Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato siyaasadeed baa jirta, dhibaato bulshaa jirta. Waa inaa lagu soo cesho saxdii, waa in laga fogeeyo xumaantii. Muxuu leeyahay sheekhana? Siyaasaddu waa waxa keensanaya in dadku ay ka dheeraadaan xumaanta ayna u dhowaadaan wanaagga. Kow, xataa nebigu inuunan inoo sheegin, wax wal uu nebigu inoo sheegin oo wanaagga keenaya haddayna ka hor imanayn diinta, wuxuu yidhi waa siyaasad fiican oo waxyina uu kusoo degin. Saa ayaa yidhi Ibn Alqayim, wuxuuna ka soo wariyey Ibni Caqiil raximahum ullah. Albujayrami wuxuu yidhi isagu siyaasadda markuu macalinaya, bal u fiirsada kelimaadka waa cajiib, waan sheegi doonaa waxa kelimaadka waxa ku jiro dhan. Wuxuu yidhi raximahullah, siyaasaddu waa maxay? Islaaxu umuuri raciya, bulshada oo la hagaajiyo arrimaheega weyaan, arrimaheega dhaqaale, arrimaheega siyaasadeed, arrimaheega bulsho, arrimaheega diineed, arrimaheega tacliimeed, Arrimahayga akhlaaqeed, arrimahayga dhaqaneed, arrimahayga warshadayn, arrimahayga caafimaad, arrimahayga waxbarasho, waxaa oo dhan oo la hagaajiyo, umuuru raciya, bulshada oo la hagaajiyo, wa tadbiiri umuurihim, iyo arrimahoogoo la dabaro. Dabaraaddu waxa weeyaan la eeg eego kolba meeshii laga bixi karo. War arrintani adakaa halkee ka bixinaa? Waa in la doondoono. Taa waa taa. Ibni Caabidiin, faqiihii xanafigii, raximahullah, isagu kelmad cajiib wuri. Kelimaadku waa yaab mogtahay fiqigeenu. Dhalinyarada aan diinta aqoonaya, siyaasad iyo diini ku wareeray. Waxaanan ka hadlayna waa fiqi, ma aha wuxuu yihi Roger Garaudy baa mar dhow islaamay amba Maxamed Asad oo mar dhow islaamay, maaha. Waxaan ka hadlaynaa ma aha Jean Jacques Rousseau iyo Hobbes iyo maaragtay Platon iyo Aristotle iyo maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa aclaam lumma, waa Ibnu Taymiya, waa Ibnu Lqayim, waa Bujayrami. Waxaan ka hadlaynaa waa Ibn Caabidiin, waxaan ka hadlaynaa waa Ibnu Nujiim, waxaan ka hadlaynaa waa Ciz ibn Cabdisalaam oo Shaaficiha, waxaan ka hadlaynaa waa Imaam Ghazali, waa culimmadeenii waaweyneyd ee taariikhda. Intii gaal baan is aragbaba, intuu reer galbeedi noo imanba, markaan dunida maamulayna, civilisation islaamigu maamulayay, markaas dadkii wax qorayay waxay qoreen baan akhriyaya. Marka muxuu yihi Ibnu Caabidiin raximahullah kelmadda yaadihim ila ariiqi almunaji fi dunya walaakhira, istislaax buu isagu yihi. Waxaa la dalbi maaha waa la islaaxini maaha, waxaa la dalbi, waxaa la doondooni, waxaa la dabagali in khalqiga la hagaajiyo. Khalqiga maxaa lagu hagaajinayaa? Waxaa lagu hagaajinayaa, waxaa lagu hanuuninayaa dariiqay ku badbaadayeen adduun iyo aakhiro. Halkan khalqi buu isticmaalaya, mu oran dadka. Khalq, xayawaanka waa khalqi, geeduhu waa khalqi. Ilan siyaasatul bii'a jirtee, bii'ada environnementaga in laga shaqeeyo, deegaanka. Siyaasaddii waxaa jirta xayawaanka, siyaasaddii geedaha, tashjiir, in la geedeeyo, in geedaha la ilaaliyo. Eeg ninkani, islaaxu umuuri alkhalq, khalqiga dhan umuurtooda in la hagaajiyo wayaan buri. Asheekh Cabdulwahaab Khalaaf, sheekhii Azhar dhigi jiray iyo Jaamicat Alqaahira 1930kii, raximahullah, wuxuu yidhi siyaasadda sharcigu waxa weeyaan tadbiiru shu'uuni alcaama, in la dabaro, la hagaajiyo arrimaha guud ee dowladda islaamka, oo la kafaalo qaado masaalixda dadka, danahooga la keeno, lala dagaalamo dhibaatada dadka sheegaysa, iyadoon laga baxayn xuduudii shareecada islaamka. Maqrizi sheekha dhacdo, isna waa culimadii waaweyneed, raximahullah, muxuu yihi siyaasaddu waa maxay? Isagana u fiirsaya, siyaasaddu wuxuu waa qaanuun, waa qaanuun, waa droit, waa qaanuun, loi, waa loi, waa xeer, waa qaanuun loo dhigay ilaalinta edabta, aadaabta dadka matalan, aadaabta ilaalinteeda iyo masaalixda danta dadka iyo axwaasha bini aadamku inay organisation noqoto, nidaam noqoto. Subxaana Allah, waxaa sidaa le waa Maqrizi, waa culimadeenii hore. Muxuu leeyahay? Siyaasaddu waa qaanuun, waa xeer. Xeerka muxuu ilaaliyaa? Wuxuu ilaaliyaa buuri aadaabta. Iminka dalkan Canada aadaab baa jirta caama oo haddaad ka baxdid boolisku qaadayo, dariiqa saad u maraysid, dharkaad xidhanaysid, habkaad u noolaanaysid, aadaab baa jirta. Waddan walba aadaab buu leeyahay, dowladda islaamkuna aadaab bay leedahay. Marka aadaabtii baa la ricaayanayaa, dhawqii dadka dhadhankoogii baa la dhowrayaa. Arrinta labaad, masaalixdii, dantii baa la eegayaa, dantii dadkoogii iyo axwaashu inay nidaam yeelato, organisation, intidaam alaxwaal, axwaashu inay isku dhicin, qofka iyo bulshadu inay isku dhicin, xisbigan iyo xisbiga inay isku dhicin, maaragtay danaha dadku inay isjijirin, waa la kala nidaaminaya. Dowladdu soo jeed bay leedahay, way shaqaynaysaa habeen dharaar. Siyaasaddu waa taas. Ibnu Najiim Alxanafi, Nujaym loo akhriya, Najiim loo akhriya, Alxanafi raximahullah, isaguna muxuu yihi siyaasadda eeg? Wuxuu yihi waa ficil, waa action, waa action la sameeyo oo ka yimaada xaakimka, ninka maamulaha ah, oo uu sameeyey antere isagu arkayo inayba arrintaasi xadiis iyo aayad qur'aan uu haysanay, hadday kol ka hor imanayaan qur'aanka iyo xadiiska. Wax kastoo danta ummadda hagaajinaya oo kobcinaya, wuxuu yihi waa siyaasad sharciya oo la ogol yahay. Okay, tacaariifta, definitionada aan soo aragnay, objectiveyada ay ka leedahay diintu siyaasadda ku wada jira maxay yihiin? Waxaan kusoo koobaynaa 10, waa koobaynaa. Kow, hadafka koowaad ee siyaasadda islaamku leedahay waa maxay? Waa salaax dadka, waa hagaag, waa waxa noloshu inay salaaxaatay, hagaagsanaato, iyo islaax in la hagaajiyo. Waa waxbadda isku jirtaa, salaaxun wa islaax, inay wax suubanaadaan iyo in la suubiyo. Iminka waddanku hadduu suuban yahay waa la ilaalinaya suubanaantiisa, hadduu suuban yahay waa lasii suubinaya, hadduu fasaadana waa la soo celinayaayo waa la suubinaya. Hada huwa hadafka ay leedahay siyaasadda diinta islaamku. Labo, waa tii kuba taasi. Labo, waxay leedahay ka hortagga iyo la dagaalanka fasaadka iyo ifsaadka. Salaaxi, wanaaggii, maxaa ka soo horjeeda? Fasaad, xumaan baa ka soo horjeeda.
Waa lala dagaalamaya. Waxaa ka mid a dictateerkii, duqyaankii, istibdaadkii, xoolihii la boobayey, ummaddii la leynayay, waa lala dagaalamaya, fasaad weya. Waxaa lala dagaalamaya ifsaadkii, in wax lasii xumeeyo, isagana waa lala dagaalamaya. Waa labo. Saddex, saddexaad, hadafka saddexaad muxuu yahay? Alihtimaamu biumuuri innaas, dadka umuurtoodaa lagu haminaya, dadka caadiga ah, dadka cuntadooda, dadka biyahooga, dadka maaragtay maxay cunaan, maxay cabaan, dadka horumarkooga, dadka iskoolkooga, dadka dhakhtarkooga laga shaqeynaya. Afar, tadbiiru xayaati innaas, dadka noloshooda la kobcinaya, la dabaraya, dadku problemyada laga xalinaya iyo solutionada la doodoonaya. Shan, alistislaaxu walirshaad. Kelimadii waxay ku jirtaa Maqrizi Ibn Caabidiin raximahullah. Istislaax waxaa la dalbayaa wax walba in lasii suubiyo, in lasii hagaajiya la dalbayaa. Islaaxi maha, waa istislaax tani, waa la dalbayaa iyo dadka la orienteynaya. Ko lix, kafaalatu masaalix alkhalqi, dadka danahoogana waa la kafaala, dowladda kafaala qaadaysa, dadka aan baahida gaar kale, dadka aan shaqo tegin, dadka buka, dadka maaragtay dhibaata haysato, waxaas oo dhan dowladda ayaa kafaalo qaadaysa, siduu nebigu yiri alayhi salatu salaam, maaragtay qofkii maaragtay shaqo aan hayno anaa ka ah aabba ka ah. Okay, toddoba, dafcu lmadaar, dhibaatooyinka istraatiijiga ee dibad iyo guda ka imanaya ayaa laga hortagaya. Sideed, aadaabta guud ee ummaddaa la ilaalinaya, dhaqanka dadka, dhaqan wanaagooga ayaa la ilaalinaya. Sagaal, axwaasha inaa la organiseya lagu dadaalaya, inay waxba wax isku dhicin ayaa lagu dadaalaya. 10, waa la ijtihaadaya had iyo jeer. Caalimka siyaasiga iyo faqiiha siyaasiga iyo siyaasiga siyaasiga iyo madaxa siyaasiga, intaa muslimiinta o dhan waxay ku jiraan ijtihaad, iyagoo ka dhaqaaqaya aayadihii, axaadiistii iyo maqaasidii, ujeedooyinkii shareecadda, sidii dadka loogu raaxayn lahaa. Marka 10-kaa shay waa ahdaafta ay leedahay. Okay, su-aal baanu imanaa halis ah. Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashu waxa weeyaan, siyaasadda Ibnu Khalduun mise u qeybiyey raximahullah? Ibnu Taymiya waanu soo soconaa isaga. Wadaadka loolan jiray Ibn Khalduun oo qoray kitaabkii uu lahaa culummadan u qoray iyo khaasada, muxuu ku sheegay siyaasaddu waa imise? Wuxuu waa afar nooc siyaasaddu. Kow, maxay tahay afartaa nooc? Wuxuu yihi siyaasa diiniya. Waxaa jirta siyaasad diini ah, waa siyaasadda axwaasheeda laga soo qaato waxyiga iyo kitaabka iyo sunnaha. Kow. Ta labaad wuxuu yihi waa siyaasadda caqliga, logiga, waa siyaasadda laga soo qaato dadka filosofiyada, maskaxda bini aadamka laga soo meedho ee ummadda lagu qasbo inay sida u noolaato oo dadkuna ay aqbalaan. Ta saddexaad wuxuu yihi waa siyaasadda naajarka ah, waa ta ku salaysan buuri xoogga iyo shahwadda iyo quwadda, waa ta Afrika taala. Taasi waa saddexaad. Ta afraad wuxuu yihi waa siyaasadda madaniga ah, civiga, waa siyaasaddii Aflaton, Platon. Iyadu wuxuu yihi ma jirto, ninkaa madaxiisa omay ku jirta iyo wixii lamida, lamana dabaqi karayo. Okay, marka Ibni Khalduun muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay afar nooc. Maxaa muxuu yidhi? Siyaasa diiniya, waa mid diini ah. Laba muxuu yidhi? Waa siyaasa caqliya, waa mid caqli ah, waa siyaasadda cilmaaniga ah, waa tan adduunka badi inta xakunto maanta. Ta saddexaad wuxuu waa siyaasadda naajarka ah, waa tabiici, waa ta Afrika lagu xukumaya, Carabta, waa siyaasaddii xoogga. Ta afraadna muxuu yidhi? Waa siyaasadda madaniga ah amba aflatoniga ah ee Platon uu sameeyey, Almadina Alfaatila. Okay, taa uu radiyey. Laakiin anaku Ibnu Khalduun waxaan ku diidannahay islaamka siyaasaddiisu ma diini ba, ma ti'oqraad ba? May inuu siyaasadda madaniga waxa weeyaan islaamku waa siyaasa sharciya. Siyaasa sharcigu waa maxay? Iminka waxaan u qaybin karnaa siyaasaadka afar nooc oo kale. Qaybtan anigaa leh. Kow, waxaan odhan karnaa siyaasa diiniya, siyaasaddii diiniga, tii kaniisaddu markii Yurub xukumaysa. Laba, siyaasadda cilmaaniga ah ee caqliga ah, iyo siyaasadda ahwaa'iga ah ee qofka madaxiisa wixii kusoo dhacda ku xukumaysa Africa, iyo siyaasadda sharciga ah. Sharcigu waa maxay? Waa siyaasadda islaamka oo u dhaxaysa nas iyo caqli, diin iyo caqli, logic iyo caqli, labad iyo diinbaba ku shaqaysa. Okay, su-aal kalan ka jawaabaynaa. Weli waxaan ku jirnaa waa muqadimadii, waa aaraartii. Su-aashu waxa weeyaan, halkee laga soo qaataa, ilaha laga soo qaato siyaasadda sharciga waa maxay? Siyaasaddu marka ay tahay sharci oo shareecadda islaamka ay maaragtay shaqo ku leedahay, siyaasa sharciyana waan